Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan doonayaa inaan macneeyo maxaa uu yahay dharka runta ah ee dhaqanka u ah beesha Ciise. Horta saa wada ogsoon tihiin, beesha Ciise waxay leedahay dhar u gaara, astaan u gaara, agab u gaara oo iyada dhaqankeega matala, inkastoo ay jiri karaan waxyaaba ay la wadaagto beelweynta ay kasoo jeedeen Soomaaliyeed. Ninka Ciise haddaan ku bilaabo, ninka Ciise wuxuu xidhaa gundhate jilibka ku jooga, jilibka aan dhaafay buu xidhaa. Ma xidho maro dheer oo sida macawista jilibka kuraanta gaadhaysa ma xidho. Maro macawsoo tolanna ma xidho. Marada gundhataha loo yaqaano ayuu xidhaa. Qolxadna wuxuu ku xidhaa caloosha, dusha sarena wuxuu ku xidhaa maro weyn oo go' ah oo labada dhinac ka kala rogo. Si kale haddaan iigu dhigana, dhaqanka Ciisuhu ay xidhaan waxa uu shabahaa ama uu yahay marada xashka lagu tago ee gaaban ay dadku xidhaan. Maradaasaa u dhow marka la eego dhaqanka Ciisaha. Taasina su-aal kale in la isweydiiyo weyaan, maxaa Kulmiye dhaqanka Ciisaha, ninka Ciise dharkiisa iyo dharka xashka lagu tegayo? Waa su-aal, wax su-aal la iska weydiin doono weyaan. Hanu soo noqdata hadalhaynta dhalisay ah dumarka Ciise waxay xidhaan. Haddaba marada dumarka Ciise ay xidhaan waa maro go' ah oo hoosta hoose ay ka dhigato guntiino ay ka dhigato oo silkiya oo taagan oo sida marada kafanka oo kale oo cadaana. Hoosta wax waa lagaga xardhaa badanka. Dusha sarena waxay ku xidhataa gareys, maro gareysay ku xidhataa oo ka duwanta Soomaalida. Kalarkay doonta ha noqoto, akhtar ha noqoto, blue ha noqoto, casaan ha noqoto, kalarkay doonta ha noqoto, laakiin maradaas ayaa sumad iyo dhaqan u ah dumarka Ciisaha. Hadda maradan hadalhaynta dhalisay maalinka shalay tolo nii sheegaya waxa weeyaan marada ay xidhaan qowmiyado kale. Waxaad ka arki kartaa maradan oo kale qowmiyadda Kenya ku nool ee Masayga la dhahdo ayaad ka arki kartaa. Maradani annaga maradeennii maaha, dhaqankeeniina kama turjumayso. Bal waxaad isweydiisiin, beel ragoogu ay macaws xidhanayn, sidee dumarkoogu macaws ku xidhaan? Naag Ciise macaws ma xidhato, garayskaabay xidhataa iyo marada kafanka ah ee la tolay bay xidhataa. Hadda maxaa u xidhay dadka qaar maradan? Maxaa u xidhay? Haddii aad usoo qaadanaysiin tusaale galbeedka City, haddaad usoo qaadanaysiin, dee walaal, galbeedka City maaha daxiis iyo mayr maaha oo meel dadku ay iska negi yihiin oo iska fadhiyaan maaha. Waa meel dagaal ay ka socdaan boqolaal sannadood. Qofka halkaa joogana waxaa xilli kasta influence ku haysa ama ku haya dhaqanada badan ee uu la degan yahay. Maradan annaga maradeeni asalka maaha, macawstan teeni maradeeni maaha, macaws ma xidhaan dumarkeenu. Maradan sare ee waaweynna waa tii Masayga, waa ta dhaqamo kale aad ku arki karta haddaad baaritaan ku samayso. Marka gabdhaha City, galbeedka City joogaa xidha, marmarsiyo in yaan looga dhigin beesha Ciise sumadeedii weyaan yaan looga dhigin. Haddaan dul fadhiyo dee volcano sida dhuun yaroo kale haddaan degana, dee kama fikirayo wax kale, wixii aan magaalada ka helo maan iska goosan oon iska xidhan. Marka wixii sumada yaan la dhalan doorin. Waa intaa hadalku, waan soo salaamayaa. Dhaqankiinuna waa waxa awoogaa kaaga hadha, maaha waxa suuqa lagu iibinayo. Kaasaa dhaqan loo yaqaana. Waana nin salaamaya.